Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyuna Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo mahad mudan. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Saxaaba. Anigi saaxiibkay Sheekh Cabdinaasir isla socno. Maanta waxaan ku jirnaa dalxiis ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa halkan inaan ku sheego ugu maadaama maanta ku jirno dalxiis ku jirno, hal qodob ayaan meeshaan ku sheegayaa oo qodobkaas uu yahay jawaabtii jawaab celin, maadaama daraad gabar walaashay oo haddana xaaskay ay tahay bahalka la yidhaahdo aaladda oo la yidhaahdo TikTok ay soo dhigtay, oo TikTok soo dhigtay oo magacayga soo dul saartay iyo sawirkeed oo waxyaalaha oo foolxun oo aad munaasib u ahaynin. Marka waxaan leeyahay walaashay, arrintaas waxaan leeyahay ka digtoonaaw, Ilaahayn ka cabsi ayaan ku leeyahay. Qofka bini aadinka wax asiga ahayn laguma tilmaamo. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay arrimahaas oo kale dib damba TikTok ah soo dhigin, adigoo raali ah. Sidaas ayaan ku leeyahay oo ku nasteexaynayaa. Haddana waxaa il fadhiyaa walaalkay Sheekh Cabdinaasir ayaan kusoo dhaweynayaa, asigaanoo sheegi doonaa muxaadara ama qiso oo aad oo u macaan, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، waxaynu ku jirnaa safarkii markaa dacwadeed, sida markaa ustaadka uu sheegay. Waxaanu joognaa beer aad u qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaad aragtid dadka meesha iska leh Ilaahay nimcooyin badan siiyeen oo aad u qurxiyeen. Saad u jeedaan waxaa weeyaan waadba arkaysaan. Marka uu ustaadka uu ka hadlay gabar buu sheegayaa oo xaaskiisa ahayd oo markaa TikTok markaas sawirkiisa soo saartay. Dabcan aaladan TikTok waxaa weeyaan waa aalad aad u xun weeye. Marka qofka wax uusan raalli ka ahayn haddii aad ku tilmaanto waa wax laga fiican yahay, waa wax laga fiican yahay. Gabadhaasna nasteexada la siiyey oo ah wixii ay sameysay iyadaba way taqaanaaye, annaga ma rabno inaan markaa sheegno, ka waanto baan leenahay insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso oo markaa ku saabsan isla gabar. Ustaad, waxaa la sheegay hadda ka hor gabar oo Ilaahay ka cabsanaysay baa jirtay, oo taqiyad ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ku xiran baa jirtay. Gabadhaas marka waxaa arkay wiil dhallinyaro ah. Wiilkaas dhallinyarada gabadha markuu arkay waa ka helay, waa ka helay, macnaha waa damcay wey. Kadibna waxaa dhacday in uu gabadhii doondoono, macnaha albaab kastuu ka soo galay, waddo kastuu u soo maray. Maxay ahayd sidii marka uu gabadhan ku gaari lahaa buu go'aankiisa ku gaaray. Markaaba waxaa dhacday gabadhii waxay isku dayday inay iska ilaaliso wiilkani waxyaaba uu damacsan yahay. Kadibna waxaa dhacday adiga in markii gabadhii ay u suurtageli weysay wiilkii way la kulantay macnaha. Maalin marka wuxuu yidhi waa ii imaanaysaa. Markaaba waxay tiri kuuma imaanayo. Gabar Ilaahay ku xiran bay ahayd. Markaaba wuxuu ku yidhi haddaadan ii imaanaynin aniga ayaa xoog ku isticmaalaya kadibna ku keenaya. Gabadhii waa soo qabtay, waa keenay. Adiga ilaa wax laga xumaado ayuu ku sameeyey, macnaha wuu kufsaday, wuu ka zinaystay. Waxay is tiri marka shaqada intuu ku jirayba waxay tiri ninkan iskama celin kartade maxaad samaysaa? Waxyaabihii ugu horeeyey ay ka fikirto waxay ahaayeen baa layidhi dab, dab oo markaa agteeda yaalay. Dabkii marka waxay gabadhi go'aan ku gaartay inay dabkiiba maxay ahayd gacanta la gasho, oo maxay ahayd asaga dee qurux buu ku soo raacay. Quruxdana dabcan waa lagu fitnoobaa, soo ma? Haddaad qurux leedahay waxaa weeyaan inta badan haddaad wiilta ama gabar tahay waad ku fidnooweysaa quruxdaas lagu siiyey. Marka saa daraaddeed wiilkii gabadhii waa u bareeray, asagoo hooshiisa ku jira ayaa waxaa yidhi dab baa agteeda yaalay. Arrinta lasweydiinaya baa waxay tahay dabkaas intuu ka yimid? Dee laba qof oo maxay ahayd jamaaca samaynaya oo hawl ku jira haddana agtooda dab laga helay waa wax lala yaabo wey. Marka gabadhiibaa gacantiiba dabka la gashay. Wiilkii markuu hawshiisa dhammaystay buu arrinkii la yaabay. Wuxuu ku yidhi maxaa sidaan u samaysayn? Markaaba waxay tidhi waxaan u sameeyey Si aan u dareemo waxa aad adiga igu samaynaysid inaan aniga qayb ka ahayn, waayo waad iqasbaysaa. Xataa waxaa li qofku wixii lagu qasbo asaga raalli ka ahayn dembi kuma laha, moogtahay. Zinada la sameynay labada qof markii ay raalli ka yihiin iminkaas baa loo qorayaa dembiga, laakiin labada qof haddaysan markaa raalli ahayn loo qori maayo. Mid ka mid ah hadduusan raalli ahayn kan kale waa loo qoraya, laakiin kan aan raalli ka ahayn dembigaas looma qorayo. Markaaba waxaa dhacday gabadhii gacantii bay gubtay. Wiilkii markuu arrinkii dhammeeyey buu la yaabay gabadhii wixii ay samaysay. Markaaba wuxuu ka yidhi, maxaa sidan u samaysayn? Waxay tidhi, adiga qurux baad igu soo dhacday soo ma, xibnahayga ama gacmahayga in aan gubo oo maxay ahayd quruxda aad igu soo dhacday aad nacdo baan ugu talagalay bay tiri. Kadibna asaga dembigii buu qaatay, gabadhiina meeshuu kaga tagay, waxbana ma helin. Marka gabadhii waxaa la yidhi adiga way noolaatay muddo, way iska noolaatay, akhiiran way dhimatay ayadoo qoslaysa, doola cadaynaysa ayaa dhimatay baa layidhi. Qoslaysa, qosolkaas intuu ka yimid? Waxay tiri macnaha Ilaahay baa raalli iga noqday dembiga uu ninkan igu sameeyey inaan aniga raalli ka ahayn, waayo dumarka way tabardaran yihiin, waad ogtahay, raggana way ka xoog badan yihiin inta badan. Saa daraaddeed dembiga la igu sameeyey aniga raalli kama ahayn bay tiri. Saa daraaddeed ninkan waxaan igu sameeyey, saa daraaddeed waxaan arkayaa jannadii baan arkaya bay tiri. Ilaahay jannadii buu siiyey markaa. Marka waxaa weeyaan idan gabdhaheen waxaynu leenahay haddaad qurux leedahay waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala fitna uu kuu keena, wax lagugu imtixaamo lama weynayo. Marka inaad is ilaalisid intaad dadaali kartid insha Allah. Wiilashana waxaan leenahay gabdhaha qasbina, gabdhaha qasbina, ha qasbina, ha qasbina ayaan leenahay insha Allah. Qisadaas baan jeclaystay inaan walaalaha la wadaago insha Allah. Marka maxaad leedahay qisadan, maxaa kaaga baxay ustaad?
Maasha Allah, waa ustaad, insha Allah ustaad Cabdinaasir, jazaaka Allahu khayr, aad baad u mahadsan tahay. Qisada maada qisadu waa cajiib waaye, maasha Allah, qiso oo waxa waaye dadka soo jiidanayso. Insha Allah adigana Ilaahay ha ku barakeeyo ustaad.
Insha Allah marka walaalaha waxaan leenahay insha Allah muuqaalada dadka kale la sii gaarsiiyo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Waxaa weeyaan waa haddaad dadka kale sii gaarsiiso waxaan helaynaa dad kale oo cusub sida adiga oo kale. Marka insha Allah ustaadka beejkiisa ha loo faafiyo, ha loo sheergareeyo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Marka qisadeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad, marka adigana waxaan ku rajaynaa gabadhaas inaad iska cafisay.
Insha Allah gabadhaas walaashayda Caasho Macalin Dalaal anigu waa cafiyey, waxba uma haysto maadaama iyo mar walba hadalkaas oo ku hadlayso. Ani waxaan leeyahay insha Allah waxba kuuma qabo, waan waa ku cafiyey maadaama adiga caruurnimo ku hayso oo qalbigaadan Ilaahay ku hagaajiya ayaan ku leeyahay, oo garaadnimo iyo caqlin Ilaahay ku siiya ayaan ku leeyahay, maadaama oo caqligaada naaqus yahay. Intaas ayaan ku jawaabaya insha Allah.
Marka waa idin salaamaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guryaheena inaan ku laabano ayaan doonaynaa insha Allah. Noo soo duceeya, Ilaahay nabad hana geeyo. Salaam.